Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid Aljumaaciili Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Xadiidkii Cabdullahi bni Zayd saaxib alwuduu ayaan joognay, oo waxaan ku dhex jirnay xadiidka: wafii riwaayatin bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaah, uma raddahumaa xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minh. Wafii riwaayatin, riwaayo waxaa ku sugnayd dhexdeeda, bada'a bimuqadami ra'sihi, madaxiisa horaantiisa ayuu ka bilaabay, xataa dahaba bihimaa, ilaa labadiisii gacmood uu la tegey, ilaa qafaahu, ilaa iyo qadaadkiisa uu la tegey. Uma raddahumaa, waa soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minh, ilaa uu usoo laabtay meeshii uu markii hore ka bilaabay. Tanina marka waxay aad iyo aad u caddaynaysaa habka madaxa loo masaxaayo. Riwaayadii hore waxaad mooday in ijmaal uu ku jiray, fa aqbala bihimaa wa adbar, laakiin riwaayadan halka uu ka bilaabay, meesha uu ku geeyey, halka uu usoo laabtay ayay tilmaamaysaa. Taasuna waxa ay tahay hore in laga bilaabo labada gacmood inta laysu geeyo, hore inta laga bilaabo madaxa foodiisa hore, gadaal la geeyo qadaadka, haddana lasoo celiyo meeshii laga bilaabay loo soo laabto. Xadiidku marka riwaayadan macnahaas ayay caddaynaysaa. Waxaa ka soo hadalnay in hal mar la masaxaayo iyo in yani iyo in ka badan in la masaxayo. Waxaa kaloon kasoo hadalnay qeyb in laga masixi karo iyo in kale. Casharkii hore ayay ku jirtay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugnayd: ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii ayaa noo yimid, fa akhrajnaa lahu maaa, biyo ayaanu usoo bixinay, fii tawrin ku jiro, digsi ku jiro, digsigaas oo min sufrin, naxaas ka samaysan. Weelkii ayuu riwaayadan waxay sii caddaysay in weelka ay nebiga u keeneen sala allahu calayh ali wasalama ee ugu weyse qaatay inuu ahaa weel naxaas ka samaysan. Fa akhrajnaa lahu, waxaanu usoo bixinay, maa'an, biyo ayaanu usoo saarnay, fii tawrin, digsi dhexdiisa ah oo digsi ku dhex jiro, digsigaas oo min sufrin ka samaysan, naxaas ka samaysan. Attawru markaasu wuxuu leeyahay musanifku: attawru digsigu shibhu dasti, baaf oo kale weeyaan. Shibhu dasti, ta'na waa la aqriyey, bikayri ta'na waa la aqriyo, das la yidhaah, dasun oo baafka ah markaana kaasaa marka uu shabahaa buu yidhi. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yucjibuhu atayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurih wa fii sha'nihi kullih. Wa can Caaishata radia allahu canha, waxaa laga wariyey Caaisha, qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxa ay tiri nebigu waxa uu ahaa yucjibuhu inuu cajab gelinayo ee waxaa cajab gelinayay attayamunu, midigeysiga. Midigeysiga ayaa cajab gelinaysa, bimacnaa wuu jeclaa weeyaan. Marka fii tanaculihi, kabgashigiisa, wa tarajulihi, shanlaysashadiisa, wa tuhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, wa fii sha'nihi, iyo arrimihiisa, kullihi, dhammaantiisa, sha'nigiisa oo idil midigta ayaa cajab gelin jirtay oo midigta ayuu jeclaa. Xadiidkan Caaisha nabiga ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, oo ah xaaskii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, waanan soo marnay Caaisha radia allahu canha. Ayb, oo Caaisha radia allahu canha waxaan kusoo marnay xadiidkii saddexaad yaanu kusoo dhex marnay oo kusoo dhex sheegnay. Waxay tiri Caaisha radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku waxa uu ahaa yucjibuhu tayamun, midigeysigaa cajab gelin jiray, fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi. Fii tanaculihi, kabgashigiisa, oo markuu kabta gashanayo midigta ayuu ku hormarin jiray, marka uu shanlaysanayo dhanka midig buu ka bilaabi jiray, wa duhuurihi, iyo dahaaradiisa, dahaaro qaadashadiisa. Duhuur haddii da'da la godo bidammi waa masdarka weeyaan, waa dahaaro qaadashada. Haddii la kordhigo dahuur la yiraahdana waa biyaha lagu dahaaro qaato.
Siibaweyhi laakiin waxa uu leeyahay bilfatxi yaqacu cala almaai waalmasdari macan, dahuur masdarkana waa ku dhici kartaa buu leeyahay, oo facuul waa dhici kartaa in lagu keeno, sidaa buu leeyahay Siibaweyhi raximahullah. Ayb, daabidka haddaba marka xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa in la jeclaystay midigaysiga oo midigta in wax lagu bilaabo. Haddaba laakiin waxaa jira daabit ama wax kala saarayo waxyaabaha midigta in lagu bilaabo ay tahay iyo waxyaabaha aan midigta lagu bilaabaynin ee laga fogeynayo bidixda lagu bilaabo. Waxyaabaha daabidka u noqonaya culammada uga dhigaana waxa ay tahay wax kasta oo min baabi takriimi waziinati ah, wax kastaoo maamuus iyo qurux iyo waxaa ku saabsan midigta ayaa iskale oo lagu bilaabaa. Wamaa kaana bikhilaafihi fabilyasaar, wixii aan ahayn ziino iyo min baabi takriim iyo aan ahayn maamuusidii waxa aan ku xirnaynna bidixda ayaa lagu isticmaalayo lagu bilaabaa. Haddaba marka wa fii shanihi kullihi markii uu leeyahay shu-uuntiisa waxaa weeyaan noocaas ah, shu-uuntiisa ziinada iyo takriimka iyo ku saabsan midigtuu ku bilaabi jiray, waxyaabaha kalena bidixda ayuu u isticmaali jiray, sida noo imaan doontaba baabulistinjaa ama baabulistitaaba marka aan gelayna, nacam, sida noogu imaan doonta insha allahu tacaala. Haddaba culamada marka waxay isweydiiyaan cadaygu isagu marka muxuu soo gelayaa? Cadaygu xagee buu soo gelayaa? Dhinac marka laga fiiriyo wasakh iska zuulin baa ku jirta, dhinac marka laga fiiriyana waxay leeyihiin waa cibaado, maamuus baa ku jira nowcan maa. Haddaba marka taabaa marka waxay keentay inay isku khilaafaan midigta miyaa lagu cadayanayaa mase bidixda ayaa lagu cadayanayaa. In midigta lagu cadaydaa bidixda ayaa waxaa jeclaystay oo sunneeyey alimaam Axmed raximah llahu tacaala, sida Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkowsaj masaa-ishiisa sida uu ku sheegayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana Majmuuculfataawaha ayaa su-aal lagu weydiiyey mowduucaas ay ku taallaa, aad buuna uga hadlay juska 21aad safxada 108 yuu kaga waramay, dabcada 30 iyo dhowrka mujalad ah. Marka taasina aad weliba waxa uu aad ugula niqaashay ee uu ka jawaabay xujajka ay la imaanayaan qolooyinka iyagu dhahayo in midigta lagu cadaydaa maadaama uu cibaado yahay. Labadaa mowduuc aad iyo aad buu kaga waramay ayuu meesha ugaga hadlay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ee riwaaya iyada waxaa jirta Sunan Abi Daawuud ku sugan oo odhanaysa markaa rasuulku midigeysiga ayaa cajab gelin jiray fii tanaculihi wa tarajulihi wa siwaakihi bay ku daraysaa, fi libaasi wa siwaakihi, cadayashadiisuna way ku daraysaa marka. Oo Muslim ibnu Ibraahim can Shucba, Muslim ibnu Ibraahim baa ziyaadiyey oo wasiwaakihida la yimid. Abu Daawuudna waxa uu yidhi rawaahu can Shucba Mucaadin lam yadkur siwaakahu, Mucaad ayaa Shucba ka wariyey mana sheegin cadayga, jumlada yani kelmadda cadayga ma aanu sheegin. Kaana waxaad moodaa inuu shuduud oo ishaarayo, sidaa inuu ishaarayo yaad moodeysaa. Alimaam Ibn Lmulaqin isaga kitaabkiisa Aliclaam bifawaa'id Cumdat Alaxkaam waxa uu muujiyey siwaaku inuu tacabud uu ku jiro, mar haddiiba lays amray min baabi takriim weeyaan buu yidhi. Marka waa in marka midigta lagu isticmaalo. Taana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya jawaabtiisa yaad ka fiirinaysaa juska 21aad fataawaha safxada 108. Ayb, waxyaabaha marka jirka midig iyo bidix kala leh marka waxaa weyaan waxna midig iyo bidix bay kala leeyihin. Midigtaa lagu bilaabaya dee min baabi takriimka iyo duhuur iyo dahaarada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Haddii wuxu ay yihiin wax isku dheganna markaa dhanka midig unbaa laga soo bilaabaya, sida madaxa xiirashadiisa iyo shanlaysashadiisa iyo waxyaabahaas oo kale, ile qofku laba madax ma lehe. Wacan Nucaymin almujmir can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam anahu qaal: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduu, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Wafii lafdin limuslim: ra'aytu abaa Hurayrata yatawada'u fagasala wajhahu wayadayhi xataa kaada yablugu almankibayni, uma gasala rijlayhi xataa rafaca ila asaaqayni, uma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalama yaquul: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduu, faman istataaca minkum an yutiila guratahu wataxjiilahu falyafcal. Fii lafdin limuslim: samictu khaliilii sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul: tablugu alxilyatu min almu'mini xaysu yablugu Xaytu yablugu alwuduu. Xadiidkii hore meel yardaan kaga laabanno, midigtaiyo bidixda dahaarada marka la joogo midigtaa la hormariyaabuu ahaa. Haddii bidixda uu hormariyo ka waran? Ibnulmundir ijmaac wuxuu ku soo raray inaanu kusoo celinaynin dahaaradaas oo waxba aanay ku waajibaynin inuu kusoo celiyo. Walidaalika marka midigta iyo bidixda kale horumarinteeda rukni arkaanta wuduuga ka mida ma aha, sida yani Ibnulmundir hadalkiisa ka muuqanayso. Shiicada qaarkood baa waxay sheegteen in Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka uu ahaa inay waajib tahay oo midigta inuu hormariya inay waajib tahay, oo haddii uu bidixda hormariya inuu kusoo celinayo. Laakiin arrintaa iyadaa marka Raafici waa inkiray, Imaamu Nawowina waaba ka jeestayba rawdada, maba u banbixinba waxaa maadaama wax aan sugnaynba ay yihiin. Alimaamu Shaafici isagu tartiibtu waa waajib yeelay, laakiin tartiibta uu waajib yeelay rukniga uu ka dhigay waxaa weeyaan xubnahaasay u kala horeeyaan. De marka gacmihiina hal xubin bay isku yihiin labadooda. Haddaad marka wejiga iyo gacmaha hormariso de waad soo celinaysaa dabcan, laakiin hadday gacmuhu yihiin midig iyo bidixdooda, taa isagu ma dhihin yani waa la soo celinayaa. Taa masalada iyadana sidaa loo garto. Wa can Nucaymin almujmir, waxaa laga wariyey Nucaym almujmir, Nucaym bnu Cabdillaahi ayaa la yidhaahdaa, Almadani Alqurashiy Alcadawi, mawlaa Cumar, mawlaa Cumar, Cumar ayaa marka mawlihiisa u ahaa, waa taabiciyun hiqa. Almujmir marka waxaa loogu bixiyey masaajidka ayuu unsiga iyo u shidi jiray oo u carfin jiray, waqiila aabihiis baa masaajidka carfin jiray, sidaana waa lagu tilmaamay. Almujmirna waxaa loo dabdiyey ama loo shaqlay almujmir bidami almiimi wa iskaani aljiim, almujmir. Waxaa kaloo loo dabdiyey almujamir bidami lmiim bifatxi ljiimi wa tashdiid ilmiim athaaniya, almujamir in la yiraha, labadaba marka waa loo dabdiyaa. Magaciisa Nucaym bnu Cabdillaahi Almadani ayaa la yihahda, Alqurashiy Alcadawiy, mawla Cumar radi allahu canhu. Wacan Nucaymin almujmir can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu alayh ali wasalam anahu qaal, nabigu inuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, yudcawna, waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, guran xaal ay yihiin kuwii bariir leh oo weji cad, muxajaliina xaal ay yihiin kuwii xibno galaysan oo xibnahoodu ay ifayaan, min aathaari alwuduu'i, min ajli aathaari alwuduu, weysaqaadka raadadkiisa darteed bayna saa u yihiin. Faman istataaca, ee qofkii awoodo, minkum xaal uu idinka idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheeraysto, guratahu, bariirtiisa iyo iftiinkiisa iyo dhaldhala iyo nuurkiisaas, falyafcal, ha yeelo. Faman istataaca, qofkii awoodo oo minkum idinka idinka mida, an yutiila guratahu, inuu dheeraysto cadaanta wejiga bariirtiisa, falyafcal, ha yeelo sidaa. Xadiidku marka wuxuu tilmaamay ina ummatii fadliga weyseqaadka. Waxaa kaloo xadiidka uu tilmaamayaa in xubnaha la dheeraysto marka la dhaqayo, oo intii sharcigu uu waajibka ka dhigay waxyar kor looga qaado. Laba faa'iidaba qofka waa ka helayaa: waajibkii waa u dabdismayaa oo waxiisii waxaa weeyaan in waajibkii hadduu xusulladii hadday waajibku intaa ahaayeen kor hadduu uga qaado, dee xusulkii waa hubayaa markaas inuu si fiican biyihii u gaarsiiyey. Dhinac kalena waxaa weeyaan marka fadliganna waa ku soo arooray. Ina ummatii, ummadayda, yudcawna yowma alqiyaamati, yudcawna waxaa loogu yeerayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yani yudcawna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha loo yeerayaa, guran, iyagoo waxaa loo yeerayaa weji cad. Algur waxaa wey weji cadaanta, farasku markuu wejigiisa uu cad yahay ayaa gurigu kaas weyaan marka. Nacam, ayb, guran iyagoo wejiye cad oo bimacnaa wejiyadoodu ifayaan, muxajaliina iyagoo xubno galaysan, gacmihii iyo lugihiina ay ifayaan, min aathaari alwuduu, raadka weysaqaadka dartii ayaana iftiinkaa keenaya, nacam, oo sabab u ah. Marka ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati waxaa laga macneeyaa sidoo kale yudcawna bimacnaa yusammawnana waa laga macneeyaa, yudcawna bimacnaa yusamawna waa laga macneeyaa. Marka haddii yudcawna la yidhaahdo, sidaan hadda annaga aan ku wadno, laba Qurantaas ayaa laba icraab ku jirta. Yudcawna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati quran iyaga oo bariir leh, oo marka aada xaalayso, waana sida wanaagsan. Ibnu Daqiilciid iyo sida ayuu leeyahay. Yudcawna waxaa kaloo quran laga icraabi karaa mafcuul inay tahay, oo markaa mafcuul labaad inay tahayo yusamawna, yudcawna ayaa waxaa la tadmiininayaa macnaa yusamawna, ficilka ayaa tadmiin ayaa lagu sameynaya. Yusamawna waxaa lagu magacaabaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, quran ayaa lagu magacaabaya. Mafcuul labaadaad ka dhiganaysaa, mafcuulkii koowaadna naaibulfaacil ahaan usoo qaadatay oo waawgaas damiirka meesha ku jira ah waayahay, laakiin inaad xaalaysaa ka wanaagsan. Faman istataaca, qofkii awoodo. Jumladaa dambana aimada xadiidka in qaar badanoo kamida waxay yidhaahdeen waa mudraj, waa hadalkii Abu Hurayra way. Faman istataaca, qofkii awoodo, minkum idinka idinka mida, an yutiila inuu dheeraysto quratahu, bariirtiisa iyo yacni fool cadaantiisa, falyafcal, sidaa ha yeelo, oo dheeraysto. Marka fool cadaantu gacmaha iyo lugaha dabcan waa la dheeraysan karaa, laakiin wejiga see loo dheeraynaya? Marka ma biyaha timaha la gaarsiinaya oo looma badna taa isaga nacam. Waxaa loo badan yahay waxay tahay xubnaha in yani anqowyada laga soo saramariyo, nisfu saaq oo kale lasoo gaarsiiyo, tan kalena ilaa iyo yani muruqa in lasoo gaarsiiyo cududa. Wa fii lafdin limuslim, riwaaya Muslim usugnaatay, waxay leedahay: ra'aytu Abaa Hurayrata, Abuu Hurayran arkay, yatawada'u, isagoo weysaysanayo. Nucaym sidaabuu dhahaya. Fagasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, wayadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay, xataa kaada, ilaa uu ka sigay, yabluqu, inuu gaarayo, almankibayni, labada garbood, ilaa uu labada garbood ka sigay inuu gaaro. Oo macnaha marka aad buu u dheeraystay, waa isagoo xadiidkan dabaqaya Abu Hurayra radia allahu canhu. Uma gasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay, xataa rafaca, ilaa uu kor yeelay, ila saaqayni uu kor yeelay biyihii, ilaa iyo uu kor yeelay ila saaqayni, xooga shanshada. Uma qaala, waxa uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu, xaal isagoo leh: ina ummatii, ummadeyda, yudcawna yowma alqiyaamati, waa loo yeerayaa maalinta qiyaamaha, quran xaal ay yihiin kuwa iftiimaya wejiyadooda ay cadcaddahay, muxajaliina xaal ay yihiin kuwa loo xibnogaleeyey oo xibnahoodana ay ifayaan, min aathaari lwuduu'i, weysaqaadka raadkiisa darteed. Faman istadaaca minkum, qofkii idinka idinka mid ee awoodayo, an yutiila, inuu dheeraysto, quratahu, bariirtiisa, wa taxjiilahu, iyo xubnihiisa iftiinkooda, falyafcal, sidaa ha yeelo. Wa fii lafdin limuslim, lafdi ama riwaayo Muslim usugnaatay: samictu khaliilii, wadaayigaygii waxaan ka maqlay, sala allahu calayh ali wasalam, nebigu u jeedaa. Halkan marka ishkaal baa lasoo aroorin karaayo. Ishkaalkaasi waxa uu yahay, desow ma ahayn, waxaa la dhihi karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sowma dhihin: low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaabakrin khaliila. Haddaan qof ka dhiganayo wadaay, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa wadaay, walaakin saaxibukum khaliil raxmaan, laakiin saaxibkiinaan isagaa isu jeedee, khaliil raxmaan, Allah raxmaanka wadaayigiisii weyaan, khaliilkiisii. Ayb, khullada iyo maxabadana waa kala xeel dheer yihiin, waxaa aad u xeel dheer alkhullatu. Khaliilnimada marka nebigay usugnaatay, nabiyullahi Ibraahimna waa usugnaatay, watakhada allahu Ibraahiima khaliila, sidaabuu Alla Qur-aanka ku yidhi subxaanahu watacaala. Dad baa marka waxay moodayaan maxabada iyo khullada, maxabada inay sarreyso, oo waxay kuleeyihin Muusa kaliimullaahi weeyaan, nabiyullaahi Ibraahimna waa khaliilullah, Nebi Maxamedna waa xabiibullah bay kuleeyihin. Sidaas marka xabiibnimadaa ka hooseyso, nebiguna waa ka fadli badan yahay ambiyada, sidaa uu fadli badan yahay. Marka sida ay tahay waxaa weeyaan, maxaa yeele maxabada xataa muminiintay u xasishaa, iska dhaaf ambiyada eh. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Alla markuu addoon jeclaado, Jibriil u dhawaaqa: inii axbabtu fulaanan fa axibahu, hebel baan jeclaaday, adna jeclow. Marka maxabada qofka muminkay u xasilaysaa, khullada weyn. Marka xadiidku marka ishkaalku meeshuu ka imaanaya waxaa weeyaan, haddii nebigu marka uu diiday, uu ka beri noqday khulladooda, ee uu yidhi walaakin saaxibukum khaliil raxmaan, see Abuu Hureyre ku odhanaya marka samictu khaliilii? Culummada waxay ka yidhaahdaan khulladaani hadda dhanka Abuu Hureyre ka imaanaysaa, dhanka nebigay u socotaa sala allahu calayh waali wasalam. Amaa laakiin mid nebiga xaggiisa ka imaanayso dad uu khaliil ka dhiganayo ma jirto, axad uu khaliil ka dhiganayo ma jirtoon Alla ahayn. Saas way ka macneeyaan, wujuuh kalena waa sheegaan. Samictu khaliilii, wadaygaygaan maqlay, yaquul, isagoo oranayo: tabluqu alxilyatu, Quruxda iyo biladsiintu waxay u gaartaa min almu'mini, qofka mu'minkaa, xaysu meel yablugu lwuduu'u weysaqaadka u gaaro. Meesha weysaqaadku gaaro ayaa qurxinta iyo biladsiinta iyo iftiinka u gaaraa qofku. Inta meeshay weysada kuu joogtay kuu joogaysaa tanina, xilyada iyo quruxda halkaasay joogaysaa. Marka tabluqu alxilyatu waxaa loo jeedaa alxilyatu hunaa xilyatu ahliljanna weyaan, ahlujannada qurxintooda waaye, quruxdooda iyo biladooda iyo yacni iftiinkooda iyo weyaan. Taasi marka qofka waxay u gaaraysaa intaa. Ibnu Xibbaan ayaa isaga saxiixiisa wuxuu kusoo saaray min xadiidi Abi Hurayra: tabluqu xilyatu ahli ljannati mablaqa alwuduu. Ahlujannada quruxdooda waxay gaartaa inta weysadoodu gaarto. Marka qofku inuu weysadiisii si fiican, awalan weysadu inuu horta taam yeelo sidii sharciga ahayd, inuu weyse qaato, wixii arkaan ah uu la yimaado, wixii ahaa sunan inuu la yimaado, weysadii uu dhammaystiro, isla markaana marka uu meelihii gacmihii iyo lugihii iyo kalena intii loo xadiday faradka inuu xoogaa ka yar kordhiyo, kor uga qaado. Labadii faa'iido ee aan sheegnay ayuu qofku ka helayaa. Waxaa marka xadiidka laga qaadanayaa say saxaabada ugu dadaali jireen fadaaisha inay koobsadaan oo ay helaan. Abu Hurayra xadiidkaa marka uu wariyey isla markiiba waa ku dhaqmay, waana la arkay ficil ahaan. Marka qowlkiisii iyo ficilkiisii labadiiba waa wada socdeen. Markaasaana qofka ay dacwadiisu iyo yacni waxsheegiisa iyo waa waxyaabaha iyo wanaagiisu markaas ayuu faafi karaa. Laakiin qofku inuu wax yiraahdo dabadeedna weydaarto wax fiican ma ahan. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Baabu dukhuuli alkhalaa'i walistiaaba. Wuxuu u baab yahay musqusha gelideeda ama meesha lagu xaajo guto gelitaankeeda iyo walistiaabati istajada. Halkan marka wuxuu u baab yahay baabkan baabu bayaani dukhuuli axkaami alkhalaa, khalaha musqusha axkaamteeda, yani musqusha baabu bayaani axkaami dukhuuli alkhalaa, musqusha gelitaankeeda axkaamta ku soo aroortay cadaynteedii buu u baab yahay. Walistiaabati iyo istijada ayuu u baab yahay axkaamteeda. Aadaab iyo axkaam baa ku jirto, taabaa baabkan marka uu u baabaystay musanifku. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama kana ida dakhala alkhala'a qaal: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalama qaal, ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalama nebigu kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha haddii uu gelayo, qaala wuxuu odhanayay: allaahuma yaa allahu allow, inii acuudu bika, adaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi waalkhabaa'ith, shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadigba. Xadiidka waxaa warinaya Anas bnu Maalikin radia allahu canhu. Abuu Xamza ayaa kunyadiisa la dhihi jiray, nooc qudaarta kamida oo jeclaa darteed. Khaadimkii rasuulka u ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka u khidmeeyey isagoo yar ayaa loo keenay. 10 sano ayuu nebigu u khidmeynayey. Markii Madiine uu soo galaa hooyadii Umu Sulaym baa u keentay. Nebi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam ayuu u khidmeeyey, nebigaa u duceeyey, maal iyo owlaad buu ugu duceeyey, ilaahayna waa u barakeeyey maalkaa iyo owlaadaasba. Ilaa marka waxaa weeyaan xoolo badan ayuu lahaa. Cumrigiisuna waa dheeraaday. 93dii sanadka hijriga markuu ahaa buu dhintay. Wuxuuna ahaa saxaabada raggii ugu dambeeyey ee dhintay. Wax yar unbaa ka dambeeyey, Abudufayl Caamir ibnu Waathila ayaa ka dambeeyey, laakiin Basre wax ku dhintay isaga ayaa ugu dambeeyey. Ilmo caruur badanna Ilaahay subxaana watacaala waa siiyey. Saxaabada muksiriinta ee axaadiista badan nebiga ka warisayna waa ku jiray, oo markuu leeyahay alimaam Suyuuti: waalmukhiruuna fii riwaayati alahar Abuu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudri wajaabirun wazawjatu nabi, waa ku jira isagu. Marka waa ka ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam marka wuxuu yihi nebigu kaana idaa dakhala alkhalaa, musqusha markuu gelayo wuxuu ahaa, alkhalaa waa meesha lagu xaajo guto, ama musqul dhisan ha ahaato ama meel banaanoo lagu xaajo gudanayo markaa ha ahaato. Qaala waxa uu oranaya: allaahuma ya allaahu. Allaahumma al ayaa la geliyey, yaadii baa laga gooyey, miimna xagga dambaa ayaa laga geliyey. Marka waxaa weeyaan yaadii ya-dii baa la gooyey, markaasaa miim lala yimid, allaahumma ayaa layidhi. Miimkaasina marka ya-daa la gooyey buu bedel u yahay, ya-da la gooyey ayuu bedel u yahay.
Markaa de bedelkii iyo kii laga bedelay meel laguma wada kulmiyo. Walidaalika marka yaa allaahumma saxiix ma aha. Nacam. Oo yani waxaan ujeedaa yaa allaahumma ma fiicna sidaa in la yidhaahdo, oo bimacnaa allaahumadaas baa yaada inay ku jirto miimkaaba caddaynayo. Ayb, marka yallaahumma waa iyada naxw ahaan maya uma saxsana. Walidaalika marka Ibnu Maalik waatuu leeyahay walaktaru allaahumma bitacwiidi waqiila yallaahumma fii qariidi washada yallaahumma fii qariidi. Gabay dhexdiis yallaahumma shaaday ku noqotay. Marka allaahumma in marka tacwiidkaas yaa loo badan yahay. Mar haddii tacwiid meeshu yimidna kii bedelka laga qaatay meesha lama keenayo. Marka yaadan iyo allaahumma ma kulmaan. Allaahumma yaa allaahu ayaad leedahay marka, oo miimkaad goynaysaa. Marka wuxuu ahaa nebigu inuu dhahayo allaahuma yaa allaahu allow inii anigu acuudu bika adaan ku magangelayaa. Isticaadadana waxaa la yidhaha aliltijaau ila allah, ilaahay yacni in la cuskado oo alla subxaanahu watacaala la tala saarto oo la cuskado. Isticaadaduna waxay ka mid tahay anwaacda cibaadada alla subxaanahu watacaala keligii uu leeyahay. Mushrikiintaana lagu ceebeeyey markay jinni magan galeen, waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waxay dhihi jireen markay waadi iyo meel ay yimaadaan ayay waxay oran jireen oo ay dhihi jireen, markaabay waxay dhihi jireen nacuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'ihi, waadigan sayidkiisa jinnigaan magangelaynaa, wax magaradkiisaan ka magangelaynaa. Markaasuu jinnigii isla weynaan jiray. Arrintaa marka waa la reebay. Walidaalika isticaadadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka aad milicsato dhammaan wuxuu magangelaya Allah subxaanahu watacaala ama tilmaamaha alluu magangelayay, Allah ayuu magangelayay ama tilmaamihiisa ama asmaadiisa ayuu magangelayay. Waana meeshay culummadu ka yidhaahdeen markii ay soo aroortay acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, halkaa waxaa laga qaatay bay dhaheen qur-aanka maadaama kalaamullaahi uu yahay inuunan makhluuq ahayn, sababtoo ah makhluuq lama magan galo. Isticaadadii nebiga haddaad u fiirsato laba shay ayay ku dhacdaa sida qaalibka ahee badan. Laba shay ayay ku dhacdaa. Waxa uu nebiga alle ka magangeli jiray waa ama shar ama sharti asbaabteedii. Sharta yani waxaa weeyaan shuruur buu nebiga alle ka magangeli jiray. Shartana waxay ka kooban tahay ciqaab iyo asbaabtii ciqaabka. Shartu waa ciqaab ama asbaabtii ciqaabka ku gaarsiin lahayd. Intaas marka alimaam Ibnulqayim saasuu leeyahay kitaabkiisa Tafsiirulmucawidateynka ee Badaa'iculfawaa'idka ku dhex jiro, sida ayuu ku leeyahay. Oo marka taasi waxay kutusaysaa waxyaabaha marka labadaa unbaa u badnayd. Walidaalika wuxuu ku jamciyey nabiga sala allahu calayh ali wasalama markuu yidhi allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa bika minka. Wuxuu yidhi ilaahow ridahaagaan magangelaya, waxaana ka magangelayaa caradaada. Carada waa sababta marka naar lagu galo, ciqaabta sababka ciqaabka keena weeyaan. Sidaas si la eg marka waxa uu yidhi wa bimucaafaatika min cuquubatika, caafintaadana ayaan magangelayaa, cuquubadaadan ka magangelaya. Cuquubadiina waa natiijadii weyaan. Marka sababkii iyo natiijadii labadaas unbay shartu ka kooban tahay. Shartii iyo marka waxay ka kooban tahay iyo shartii iyo waxay ka kooban tahay iyo shartu waxay ka kooban tahay aalaam iyo asbaab, labadaabay ka kooban tahay. Labadana nebiga ilaahay buu ka magangeli jiray. Isticaadadiisa marka lasoo kooba labadaa macno ayay ahayd. Ayib, marka natiijo iyo de sababkeeda maaha in la kala jeclaysto marka nacam. Oo qofkii waxaa weyaan haddii asbaab hadda aada hayso berri ciqaab kuu keenayso, waa inay asbaabta maanta ka tagto si berri cuquubada aadan ugu dhicin, allana inaad ka magan gasho. Laakiin markaad cuquubadii ku dhacda haddaad tidhaahdid alla ilahay asbaabtiibaa ii wanaagsanayd oo ii fiicnayd, maxaa yeele markaan asbaabta samaynayay xaaladan hadda aan ku sugan oo dhibaatada kuma sugnayn, taas iyadu wax saxa ma aha. Nacam, wax saxa ma aha. Waadna arkaysaa umamka maanta joogo taasoo kale aad iyo aad baad ugu arkaysaa. Waxaa weeyaan shalay dhibaato oo isagu sababteeda lahaa ee maanta natiijadeedii uu guranayo ayaa wuxuu leeyahay maanta iyo shalay shalay baan fiicnay buu leeyahay. De shalay maanta waxa aad saa ku noqotay soo shalay sababtii aad la timid darteed ma ahayn. Marka qofka inuu mucaafaad cafis yani caafiya inuu alla weydiisto yaa laga rabaa, ee maaha inuu markaa gebi dhaclayn keliya unu isaga dhex jiro.
Allaahuma yaa Allahu allow. Halkaa marka waxaa weyaan Saciid ibnu Mansuur sunankiisa wuxuu ziyaadiyey, Ibnu Sakan iyo saxiixiisa uu ku ziyaadiyey bismi illaahi in laga hormariyo. Bismi illaah allaahuma inii acuudu bika, allaahuma yaa Allahu allow inii acuudu bika, adaan ku magangelayaa. Maxaan kaa magangelayaa? Min alkhubuthi waalkhaba'ith. Asbaab waay marka shaydaankii dhadig ee lab iyo dhadig ba allow kaasoo magangalay. Shaydaan marka wax la arki kara maaha, waana cadowgaaga. Sida keliya isaga aad yani kaga badbaadaysaa inaad Alla ku kalsoonaatood Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan gasho, taa unbaad kaga badbaadaysaa. Ayb, marka allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith bidami lbaa waa loo dabdiyey alkhubuth waalkhaba'ith. Waxaa kaloo loo dabdiyey min alkhubthi waalkhaba'ith oo biiskaani ilbaa, ba'da oo la reebo. Inkastoo alimaamu Alkhaaabi raximah llahu tacaala taasi uu ku daray kitaabkiisa ama risaaladiisa la yidhaha Islaaxu Khalati Almuxadisiin ayuu ku darayo, riwaayada waa qalad xukmiye biiskaani ilba'da ah min alkhubthi waalkhaba'ith waa qalad xukmiye, laakiin waxa qalad oo ku sugan malaha. Maxaa yeelay fucul masdarka ah cala alqiyaas waa lagu keeni karaa iyadoo dalaban litakfiif, fucl waa lagu keeni karaa, fuclun, fuclan iyo yani iyo fuculan labadaba waa lagu keeni karaa, oo taasi marka way bannaan tahay cinda aimati tasriif. Nacam, wax badan baana ku yimid kutub, rusul, cunuq, udun ayaa ka mid a. Kutub, kutbun, rusulun, ruslun, Qur-aanka labadaba waa la akriyey. Nacam, subulun, sublun, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana, subulana intaba waa la akriyey. Kadalika rusul iyo ruslunna waa la akriyey, liruslihim, lirusulihim. Nacam, sidoo kale marka waxaa weeyaan riwaayana waaba ku timidoo min alkhubthi waalkhaba'ithna riwaayana waa ku timid, sidaana aimadu waa tilmaameen. Nacam, wa miman saraxa biliskaani, weliba inay bannaan tahay reebitaanka ba'da la reebaa ay bannaan tahay, waxaa caddeeyey imaamu hada alfanni, qariibka imaamkiisa alimaam Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam ayaa caddeeyey taa. Marka sidaa u ogow. Ayb, sababta marka loo magangalkan isticaadada loo samaynayaa maxay tahay? Riwaaye Imaam Axmed baa caddaysay oo nebigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: ina hadihi alxushuusha muxtadaratun. Meelahan yacni musqulaha loo aado ama meelaha wasaqda ahee qashinka iyo yani najaasta iyo ay ku badan tahay, muxtadaratun waa meel lasoo xaadiro, shayaadiintaa soo xaadirto. Fa idaa dakhala axadukum alkhalaa'a, midkiin hadduu musqusha gelayo sidaan ha yidhaahdo. Marka asbaabta marka waxay tahay shayaadiintu najaasta waxyaabaha bay jeceshahay. Walidaalika qofku waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo najaasta, inuu mar walba yani waxa ugu fiican waxaa weyaan qofku inuu ku dadaalo mar walba inuu weyse qab ku sugnaado, iyadoo nabiguna uu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: laa yuxaafidu alwuduu'a ilaa mu'min, weyseqaadka mu'min unbaa ilaaliyo. Haddana qofkay u fiican tahay oo shayaadiintii waa kaga fogaanayaan. Najaastuna inuu iska dheereeyo korkiisa iyo dharkiisa iyo uu ka dheereeyo axwaasha shaydaaniga, meelaha tawxiidka iyo yani isticaadadii tawxiidkii bay ka dhigan tahay, meelaha tawxiidku ku badan yahay ama qofka tawxiidkiisu xoogan yahay ama qofka yani islamarkaana dahaarada iyo ku dadaala iyo xaalada wanaagsan iyo qiraa'at alqur'aan iyo adkaarta subixii iyo midda galabtii iyo shayaadiintu waxba kama qaadi karaan. Maxaa yeele kaydkoodu iyo hagartoodu aaday daciif u tahay. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu wliyaaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Haddii laakiin qofku najaastii uu ka dheeraan waayo, salaadii tukan waayo maalan, amase adkaartii ay ku yaraato ee khafladu ku badato, shaydaankaa daciifkaabaa ka xoog badinaya. Nacam, walciyaadu billaahi. Marka taa in lagu dadaalo, Ilaahay laga cabsado, adkaartana marka sidaa loo ilaaliyo, caruurtana la baro iyo dadka marka haweenka iyo dhammaantood. Ayb, sababta marka sidaas weeyaan. Idan waxaa ugu horreeya marka in qofku uu sidaa yidhaahdo. Mas'ale marka waxay imaanaysaa hadduu iloobo isticaadadii ee markii xaajo gude ee khalaha iyo musqusha markuu galay dabadeed uu xusuusto, muxuu samaynaya? Ibnu Cabaas iyo keyrkii waxay ku tageen in markaa tacawud iyo isticaado uu la yimaado waa la kahdaabay dhaheen, ma wanaagsana. Culammada qaar kamidana way ogolaadeenoo minhum Ibnu Cumar baa kamida inuu meesha isticaadadii kula imaado. Nacam, inuu taa kula imaado. Aliclaam bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam sida ayuu Ibnulmulaqin ku sheegay. Ayb.
Wacan Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Ayuub Alansaari Khaalid bnu Zayd Alansaariy Alkhasrajiy Annajaariy weyaan. Khaalid bnu Zayd baa layidhaha, Abu Ayuub ayaa kunyadiisa layidhaha, xaaskiisana Umu Ayuub ayaa layidhaha. Waa ninay xaaskiisa oo kunyadooda iswaafaqday qaybta ay yidhaahdaan culamaa ulxadiid. Beder ayuu xaadiray iyo mashaahidii ka dambeysay, goobihii ka dambeeyey oo dhan. Alcaqabatu athaaniyana waa xaadiray oo waa joogay, nebiga buu la baayacay, ula mubaayacooday. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam gurigiisuu kusoo degay bil inta masaajidka laga dhisaayey, islamarkaana guryihiisa loo diyaarinayey, isaga ayuu kusoo degay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga iyo Muscab bnu Cumayr ayuu walaalo ka dhigay markii ansaar iyo muhaajiriin uu walaaleynayey. Waqiila waxaa layidhi isaga iyo Dalxata bnu Cubaydillaahi ayuu walaalo ka dhigay. Mana ka zuulin inuu duulayo ee uu dagaalamayo, ilaahay dartii u dagaalamayo, ilaa markii dambe uu ku dhintay Qustantiin. Duulaan loogu socday ayuu ku dhintay isagoo aad iyo aad u gaboobay. Wuxuu dhihi jiray Alla waxa uu yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaala. Marka anoo culusna waa inaan duulo. Isagoo marka nin weyn oo waayeela ayuu markaa halkaa duulaan uu aaday ee uu hogaaminayo markaa Yaziid bnu Mucaawiya, xilligii Mucaawiyayna ahayd. Nacam, sanadku markuu ahaa 50 ayuu dhintay raximahu llahu tacaala. Wacan Abi Ayuuba radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Ayuub Alansaariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: idaa ataytum alghaa'ita, haddaad timaadaan halka lagu xaajo gudanayo. Idaa ataytum, haddaad timaadaan, alghaa'ita, meesha hoose. Alghaa'id waxaa la yidhaha meesha hoose ee xaajadii saxrada loo tago, kortaga lagu sameeyo, meeshaas ayaa alghaa'id la yidhaha. Markii dambena makaankii ayaa inta laga soo naqliyey ayaa waxaa loo soo naqliyey in lagu magacaabo wixii soo baxayay qofka ka imaanayay saxradii in loo bixiyo ayaa markii dambena ay sidaa ay usoo guuriyeen. Majaaz naqli ah baa marka ku jiro. Idaa ataytum alghaa'ita, meesha lagu xaajo gudanaya hoose haddaad timaadaan, kinaayana waa ku jirtaayo, waa la sarbeeb baa ku jirta. Waxaa ku jirta, yani waxaan ujeedaa ka leexasho laga leexanayo ereyada afka xooga aanu jeclaysanaynin. Haddaad timaadaan marka meeshaas, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilinina oo ha u jeesanina biqaa'itin. Falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha u jeesanina, biqaa'itin, saxara ha kula jeesanina markaa kolkaad xaajo gudanaysaan. Walaa bowlin, kaadina ha ula qaabilinina qibladii. Walaa tastadbiruuha, hauna u dabajeedinina saxaray kaadi kolkaad xaajo gudanaysaan ha u dabajeedinina qiblada. Walaakin shariquu, laakiin bariyeysta, qorax soo bax u jeesta, aw amase qaribuu, galbeedsada oo qorax dhac u jeesta. Qaala Abuu Ayuub, Abuu Ayuub waxa uu yidhi: faqadimna shaama, Shaam ayaanu soo galnay. Faqadimnaa, waxaanu soo galnay, ashaama ay fi shaami baan soo galnay. Fawajadnaa, waxaanu helnay, maraaxiida, musqulo, qad buniyat, la dhisay, naxwalkacbati, kacbada xaggeeda loo dhisay. Fananxarifu canhaa, waan ka leexanaynay. Fananxarifu, waanu ka iilanaynay, canhaa, xaggeeda. Wanastakfiru allaha, allan dembi dhaaf weydiisanayna, caza wajalla. Xadiidka markaan kasoo hadalnay saxaabiga xadiidka warinayo, nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh ali wasalam, buu yiri: idaa ataytum alghaa'ita, haddaad meesha hoose timaadaan, falaa tastaqbilu alqiblata biqaa'itin walaa bowl, ha u jeesanina qiblada saxarey kaadi midna ha ula jeesanina, walaakin shariquu aw qaribuu. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa marka in aan qiblada loola jeesanin saxare iyo kaadi. Abuu Ayuubna wuxuu ka fahmay xadiidka cumuumkiisaas, yacni meel meel laga soocaayo ma jirto, sidaasuu ka fahmay. Ama meeshu ha dhisnaato ama yaanay dhisnaanin, ma banaana, sidaa buu yidhi. Saasuu ka qaatayo inta qaybta dambe ayaa laga garanayaa. Ayb, walaakin shariquu aw qaribuu, qorax dhac iyo qorax soo bax u jeesta. Reer Madiine iyo wixii lamida ayay xukunkan dambena quseeyaan, oo xukunkan dambe wuxuu quseeyaa qorax soo bax iyo qorax dhac qofkaysan qibladu ka xigin. Ilaa hadday qibladu kaa xigto qorax soo bax uma jeesan kartid qorax soo bax, sababtoo ah qibladii yaad markaa qaabishay ood u jeesatay. Hadday qibladu kaa jirta galbeedna, qarbi iyo qorax dhac uma jeesan kartid, sababtoo ah qibladii baaba kaa xigto. Marka walaakin shariquu aw qaribuu, wixii Madiina iyo waxa Madiine kasoo horjeedo yaa marka ay ku saabsantahay, yacnii cidday qibladu waqooyi ka xigto sideenoo kale iyo cidda ay qibladu ka xigto Koonfur oo reer Madiine oo kale ah ayay xukunkan uu qusay. Amaa qibladu qofkay bari ka soo xigto ama ay galbeed ka soo xigto, maya, walaakin shariquu waqribuu ma samaynayo. Maxaa yeele haddii uu sameeyo wuxuu u jeesanayaa qiblada, markaa qibladii ayuu u jeesanaya ama waa u daba jeedinayaa. Marka sidaa in loo fahmo weeyaan. Aimaduna saasay xadiidkan ku tawjiihiyeen, sida alimaam Ibnu Daqiiq Ilciid oo kale kitaabkiisa Ixkaam Laxkaamka, raximah llah. Ayb. Qaala Abu Ayuub, Abu Ayuub marka wuxuu yidhi: faqadimna ashaama, ay faqadimnaa waxaanu galnay ashaama, fi shaami baanu galnay. Waa mansuub cala darfiya weeyaan. Ayb, sidaasaa fiican oo mafcuuliye maaha in marka lagu nasbiyey. Faqadimnaa waxaanu galnay ashaama, ay fi shaami baanu galnay Shaam. Fawajadnaa maraaxiida baanu helnay, ayaanu aragnay musqulo qad buniyat la dhisay naxwa alkacbati, qiblada xaggeeda loo dhisay. Waxaa laga yaabaa marka in dad ama muslimiin aan ahayn ay dhiseen ama dad aan xukunkaanba ogeynba inay dhiseen. Fananxarifu canhaa, waanu ka iilanaynayo, dhinac baan iskaga leexinaynay. Wanastakfiru allaha caza wajalla, Ilaahay baana dembi dhaaf weydiisan jirnay. Marka dembi dhaafkiisaani muxuu ku socdaa? Bacd alculamaa waxay dhaheen wuxuu u dembi dhaaf dalbi jiray kii dhisay musqusha sidaa u dhisay buu dembi dhaaf alle u weydiin jiray. Hadalkaas waa baciid. Sababta uu baciid ku yahayna waxa ay tahay dee cidda dhistay inay gaalo tahaaba laga yaaba, musqulahan jaahiliyadii baaba la dhisay. See marka loogu dembi dhaaf dalbaya marka axad noocaas oo kale ah? Marka waxay leeyihiin sida saxda waxaa weeyaan isaga ayaa markuu musqushii gale uu ku fariisto ayuu wuxuu xasuusanayay marka xadiidka markuu xusuusto waa isleexinayay, marka waa isdadbaya xoogaa. Intaasna marka Ilaahay buu istikfaar weydiisanayay. Ile dadka ahlu waraca waxa yarkaa oo iyago xataa qasad u samaynaynin Ilaahay dambi dhaaf bay ka weydiistaan. Waxaa laga qaadanaya marka xadiidkan macaanidiisa faahfaahsan. Kan dambe markaan macnayna ayaan isku macnayn doonaaye. Hadalkan Abu Ayuub waxaa laga fahmayaa marka salafka ama asxaabta cumuumku inuu macno u lahaa. Cumuumka wax ay ku gartaanoo siiqe ay ku gartaan in cumuumka uu lahaa oo ay taa fahmayeen oy garanayeen ayaa xadiidka laga garanaya lagana fahmaya. Maxaa yeelay xaalad kuma aanu gaar yeelin Abu Ayuub xadiidka laa tastaqbilu alqiblata biqaa'itin walaa bawlin walaa tastadbiruuha, wax uu ku gaar yeela male. Meel dhisan iyo meelaan dhisnaysa midna kuma gaar yeelin. Cumuumkiisa uu ka fahmay ee yani xadiidka uu ka gartay unbuu ku socday. Waayahay. Wacan Cabdillaahi bni Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhuma qaal: raqiitu yowma cala beyti Xafsa fara'aytu nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaqdii xaajatahu mustaqbila ashaami mustadbira alkacba. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala waxau yidhi: raqiitu yowman, maalin baan waxaan koray, raqiitu yowman, maalin baan waxaan koray calaa beyti Xafsa, Xafsa gurigeeda korkiisa. Xafsa waa xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waana um lmuminiin radi allahu canha. Ibnu Cumarna walaashiis bay ahayd, isku hooyo isku aabba ay ahaayeen. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayh waali wasalama yaqdii xaajatahu, isagoo xaajadiisa gudanayo, mustaqbila ashaami, Shaam xaggeeda u jeedo, mustadbir alkacbati xaal uu yahay qibladana mid u daba jeediyey. Marka xadiidkan Cabdulahi bn Cumar baa werinayo. Cabdulahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhuma, Cumar bn Khadaab baa dhalay. Axad alcabaadila ayuu ka mid yahay, Cabdulaahiyaalka afartaabuu ku jiraa. Khandaq buu xaadiray iyo wixii ka dambeeyey oo dagaalkii Uxud isaga marka waa yaraa, yaraan baa loogaga tegey. Khandaq iyo wixii ka dambeeyey xaadiray. Nin aada muksiriintuu ku jiray, axaadiista faraha badan nabiga caleyhi salatu salaam ka wariyey. Aad iyo aad buu sunnada nebiga u raaci jiray. Nin wuxuu ahaa aada u cibaado badan. Baycatu Ridwaan ayuu ka qeyb galay leylat alcaqaba, yani waxaan u jeedaa tii dhacday sulxulxudaybiya agteeda, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, midii oo Alla subxaana watacaala uu kaga hadlay ayuu ka qayb galay. Nin soom badan oo istaag badan oo mutawaadica buu ahaa, aada u tawaaduc badan. Cunto ma cuni jirin ilaa miskiin in loo keeno oo la cuno mooyaane. Ooma shay hadduu cajab geliyo adduunyada kamida uu jeclaystana Ilaahay buu ugu dhowaanayay shaygaas. Walidaalika addoommada uu lahaa aad bay isugu qurxin jireen inay cibaadaystaan oo cibaadada badiyaan oy dadaalaan, iyo markuu cibaado fiicnaan iyo ku arkana waa iska sii dayn jire, waa xorey jiray. Markaas baa waxaa lagu dhihi jiray: war maxaadsaan u yeelaysaayo, nimankan waa kugu khiyaanayaan arrintaasi. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: Man khadacanaa billaahi inkhadacnaa lah. Qofkii Alla nagu khiyaana innaga waa u dagnaanaynaa inaguna, nacam, waa u dagnaanaynaa, hana iska keen daga hadduu doono. Sidaabuu ahaa. Wuxuu ku dhintay Mako 73dii markuu sanadku ahaa ama 74tii, halkaa Maka ayuu ku dhintay laguna aasay, radia allahu canhuma. Qaala waxau yidhi: raqiitu yowman, maalin baa waxaan koray calaa beyti Xafsa. Xafsa walaashiis weeyaan gurigeeda, waana xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyada laftirkeeda xadiidkii sunanka wuxuu tilmaamayaa nebiga inuu furay ee markaa lagu yidhi raajichaa, soo ceshaa, ku laabaa layidhi, fa inahaa sawaamatun qawaamatun, waa haween soom badan oo qiyaam badan baa layidhi. Nabiga sidaa baa la amray sala allahu alayh ali wasalam radia allahu canha. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alay. Marka gurigaa baan koray buu yidhi. Markaa nebiga waxaa laga qaadanaya marka qofka in qaraabadiisa yani inuu soo booqan karo, qofka yani walaashiis gurigeeda inuu soo booqan karo. Fara'aytu nabiya sala allahu alayh ali wasalam aan arkay buu yidhi yaqdii xaajatahu, isagoo weliba riwaayada waxay leeyihin laba dhagax ku fadhiyo oo xaajadiisa gudana, ishiisa ku dhacday, kuma talagelin inuu nebiga fiirsado. Marka hadda wixii ku tacalluqo xugunana waa soo guuriyey. Fara'aytu nabiya sala allahu alayh ali wasalam aan arkay yaqdii isagoo gudanaya xaajatahu xaajadiisa, mustaqbila shaami oo u jeedo Shaam. Riwaayada qaar Baytulmaqdis bay dhahayaan, waa isku mid. Mustadbira alkacbati, kacbadana oo u daba jeediyey. Marka qofka Madiine jooga markuu Shaam xaggeeda u jeesta, kacbada dhabarkay ka maraysaa. Nacam, waaya. Xadiidkan iyo xadiidkii hore marka aan eegno xagga diraayada iyo fiqhiga, daahirka waxaad moodaa inay istacaarud inuu jiro, iska hor imaansho. Kii horena wuxuu lahaa qiblada ha u jeesanina biqaa'itin walaa bowlin walaa tastadbiruuha, kanina in qiblada nebigu u daba jeediyey buu tilmaamaya. Walidaalika xadiidku waxaa weyaan ilaa iyo culimmadu afar maslag meelaha ayay mareen, afar dariiqay qaadeen. Qaar waxaa weyaan waxay yidhaahdeen xadiidkii Abu Ayuub ayaa xoog badan, isaga ayaa la qaadanayaa, cumuumkaasaana loo deynayaa, oo Abu Ayuub baaba ka mid ah. Kan Ibnu Cumarna waxay yidhaahdeen waa ficilo, waxaa nebiga uu sameeyo, waxaa dhici karta nebiga inuu khaas ku ah. Qowlka iyo ficilku markay iscaaridaanna qowlka ayaa la hormariyaa sida macruufka ah. Kuwo kale waxa ay yidhaahdeen maya, axaadiistii maadaama ay iska hor timid waxaa weeyaan qofku waa waxay yidhaahdeen inuu u jeestaana waa bannaan tahay, inuu u daba jeediyana waa bannaan tahay, waana la nasakhay bay dhaheen xukunka axkaamtaasba. Oo xadiid marka Jaabir bay soo qabsadeen oo nebigaan arkay qabla an yani yuqbada bicaamin, intuunan dhimanin sanad ka hor baa nebiga arkay sala allahu calayh ali wasalam oo usii jeedo halkaa iyo markaa qiblada u jeedaan arkay isagoo xaajo gudanaya. Marka qaar saabay yidhaahdeen oo yani ayb, qaarna waaba ka istaageen masalada sideedaba. Qaar kalena marka waxaa weyaan way jamciyeen oo waxay yidhaahdeen xadiidka Ibnu Cumar waxaa lagu xambaarayaa meel dhisan. Meel dhisan qofku hadduu ku xaajo gudanayo waa u jeesan karaa, waana u daba jeedin karaa. Haddii meel aan dhisnayn ee bannaan saxara ah uu ku xaajo gudanayana maya bay dheheen. Xadiidka Abu Ayuub baa markaa lagu camal falayaa. Shaafici iyo aimadaas waaweyn baa kamid iyo Bukhaari iyo sidaas baana ugu dhow aqwaasha, sababtoo ah labada xadiidba in lagu camal falaa ka dhalanayso. Laakiin aqwaasha kale waxaa weyaan ama labada xadiid baan lagu camal falaynin ama midkood baan lagu camal falaynin. Marka icmaalu daliileyni wlaa min ilqaa'i axadihima, in labada daliil lagu camal falaana ka wanaagsan in midkood aan lagu camal falin. Haddaba marka sidaa maadaama ay tahay in la jamciyaa wanaagsan oo xadiidkii Abu Ayuubna meelaha aan dhisnayn ee saxaraha in lagu xambaaro, kanna in lagu xambaaro meelaha dhisan, sidaasay ku macneeyaan. Halkaa laakiin marka la joogo masla kalena waa jiraa. Imaam Axmed isagu wuxuu qabaa meel dhisan marka lagu jiro qiblada waa loo daba jeedin karaa, laakiin ma loo jeesan karo. Xadiidka Ibnu Cumar istidbaar keliya unbuu sheegay in nebigu kacbada dhabarkiisa inuu kacbada u jeeday, laakiin inuu kacbada u jeestay wejigiisa ma tilmaamayo. Sidaa darteedna loogama qiyaas qaadan karo istiqbaal iyo istidbaar, layskagama qiyaas qaadan karo, sababta oo ah qiyaaska shardi waxaa u ah in marka waxaa weeyaan waxaa shardi u ah qiyaasku sidiisaba asalka iyo faraca in ay isku xukunka, asalka iyo faracaba inay siman yihiin, asalka iyo faraca inay siman yihiin.
Taas faracu iyo asalka inay siman yihiin ama faracu inuu uga owleysan yahayba xukunka, markaasaa qiyaasku imaan karaa. Laakiin haddii faracu xukunka asalku aanu la sinayn ama xukunka uuna uga owleysnayn, ma laysaga qiyaas qaadan karo. Halkan marka qiblada in loo daba jeediyo iyo in loo in wejiga loo jeediyo, faraci waxaa weeyaan in wejiga loo jeediyo, asalna waxay u qaadanayaan marka in loo daba jeediyo. Yaa labadooda daran? Faracaaba daranba, oo waxaa weeyaan waxaa mustaqbaxa wejiga in loo jeediyey qibladii. Marka shaygii mustaqbaxa ahaa, aada mustaqbaxa u ahaa, seel farac looga dhigi karaa, looga qiyaas qaadan karaa shay kaleo marka aan heerkiisa aan gaarsiisnayn? Saa darteed marka Ibnu Daqiilciid saasuu tilmaamaya marka in qiyaaska caamka, naska caamkaana qiyaas ma laga hormarin karaa nas caamana. Hadal badan baa ku jiro macruufoo lada usuuliyiin, usuuliyiinta agtooda macruufka ah. Sidaa darteed marka waxaa weeyaan taa marka qiyaaska istiqbaalku maya ma soconayo, laakiin qiyaasba aan ka tagno, nas baaba jiraba. Xadiidkii Jaabir radia allahu canhu yaa tilmaamayo, Tirmidina uu xasaniyey, Bukhaarina Tirmidina uuna ka soo guuriyey Imaamu Albukhaari xadiidka inuu saxiix yeelay. Waa xadiidka Jaabir, waxa uu yidhi: uma ra'aytuhu qabla an yuqbada bicaamin yastaqbiluhaa. Waxaan arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaan la oofsanin sanad ka hor isagoo qiblada ujeedo oo xaaje gudanayo. Marka xadiidka Jaabir oo istiqbaalka sheegayo meelaha dhismaha in istiqbaalku ku banaanyay, qiblada loo jeesan karo, iyo midka Ibnu Cumar oo istidbaarka tilmaamayo in loo daba jeedin karo sheegayo, marka labadaa laysu geeyo xadiidka Abu Ayuub waa takhsiisin karaan. Marka nacam, xadiidka Abu Ayuub cumuumka ku jiro labada xaalaal waxaa laga bixinayaa xaalatulbinaa, meesha dhismaha qofka marka uu ku jiro waa banaanta istiqbaal iyo istidbaar. Istiqbaalkuna xadiidka Jaabiraan ku banaynay, istidbaarkana xadiidka Ibni Cumar yaa lagu baneeyey. Wixii ka soo harana cumuumka sidiisii yaabaa loogu camalfalaya, oo meelaha aan dhisnayn ma banaana in qiblada loo jeesto loona daba jeediyo, ma banaana. Qoraxda meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacdana iyadu wax nahyiyo ku soo arooray oo saxiixa ma jiraan. Marka dadkii waxaa weyaan kutubulfuruuc qaarkood baa waxay dhigayaan meesha qoraxda ka soo baxday meeshay u dhacdana uma daba jeediyo qorax soo baxa qoraxda, mana wejigana uma jeediyo. Taa iyadu marka ma sugnaanin, asal ma laha. Ayb, xadiidka marka macaanidaas baa lagu kala macnaynayaa. Ayb, taasaa marka xadiidka labada xadiid saas ayaa in lagu jamciyo ay wanaagsan tahay. Wacan Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaal: raqiitu yowman, maalin baan waxaan koray. Waa bikasri lqaaf luqada fasiixa ah. Raqiitu, raqya weeyaan, marka waa facila. Nacam, luqatu day laakiin waxay leedahay raqaytu oo bifatxi lqaaf. Raqiitu yowman, maalin baan waxaan koray calaa beyti Xafsata, Xafse gurigeeda. Fara'aytu nabiyaan arkay sala allahu alayh ali wasalam yaqdii xaajatahu, isagoo xaajadiisa gudanaya, mustaqbila Shaami ujeeda, mustadbira alkacba. Qaarka marka iyagu dhahayo xadiidka nebiga inuu khaas ku yahay baa dhici karta, waxay leeyihiin hadduunan khaas ku ahayn nebigu dadka u cadday lahay, laakiin qof masquul ku jiro ficilka uu samaynayo hadday tahay ficil bannaanoo dadka kalena u bannaan, nebigu waa u caddayn lahaa dadka. Taasaa ku tusaysa khusuusiyaday leeyihiin. Laakiin khusuusiya intaan la aadin iyo yacni tarjiix intaan la aadin, labada nas haddii labadaba lagu wada camal fali karo sidaa baa wanaagsan. Qaacidadu sidaas weyaan. Nacam. Fara'aytu nabiyaan arkay sala allahu alayh ali wasalam yaqdii xaajatahu, isagoo xaajadiisa gudanaya, mustaqbil Shaami, Shaam qaabilsan, mustadbir alkacbati, kacbadana u daba jeediyey. Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana wagulaamu naxwii idaawatan min maa'in wacanaza fayastanjii bilmaa. Alcanazatu alxarbatu asagiira. Wacan Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu qaal, Anas waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxa uu ahaa, yadkhulu alkhalaa'a, musqusha ayuu gelayey, fa axmilu ana, waan qaadayey aniga iyo wagulaamun iyo nin ama wiil naxwi aniga oo kale ah, yacni wuxuu igula mid yahay shaqada weeyaan, idaawatan buraashad min maain biyo ah, wacanazatan iyo taki ul taki ah, fayastanjii bilmaai, biyihii buu ku istinjoonayey. Markaa alcanazatu alxarbatu sagiiratu waa usha yar, eebada yar weyaan, eebada yar takiga waayahay. Marka xadiidka waxaa ku jiro Anas waa soo sheegnay, rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi yadkhulu lkhalaa'a, musqusha inuu gelayo, Fa axmilu ana wagulaamu naxwi, aniga iyo ghulaam naxwi. Wagulaamun, ghulaamkan inuu ansaarta ah riwaaya tilmaanto, ghulaamkan inuu ansaar ka mid ah riwaaya tilmaanto. Wagulaamun minaa bay leedahay riwaayad ah. Ismaaciilina saasoo kale usoo saaray. Marka wagulaamun naxwi, nin aniga naxwiina shaqada ugula siman yahay weyaan. Bacdi alculamaana waxay dhahaan ghulaamkan Ibnu Mascuud waaye. Ibnu Mascuud hadda ghulaam ma noqon kara, wiil yar ma ahan. Marka waxaa loo jeedaa wagulaamu naxwi, macnaa ghulaamka qofka khaadimkana waa la dhahaa naxwi, marka aniga shaqada igula siman markaa in la yidhaahdo. Idaawatan buraashad, idaawaduna waa weelka yarka ee haragga ka samaysanee biyaha lagu qaatay lagu shubto. Nacam. Idaawatan buraashad min maain biyo ku jiraan baan qaadaya, wacanazatan yultaki, usha takigaana inuu ku tukado surto markuu joogo meelo sidaasoo kale ah, yacni meelo ah saxara ah markuu ku tukanayo kale inuu sutra ka dhigto u qaadan jiray. Najaashi baana usoo hadiyey sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan. Fayastanjii bilmaa, biyaha ayuu ku istijoon jiray. Fiihi waxaa ku sugan marka xadiidka in biyo lagu istijoon karo keligood, in lagu istijoon karo weliba ay fiican tahay saa yaa xadiidka marka ku cad. Alcanazatu alxarbatu sagiiratu. Marka dadka qaarkood, culamada qaar baa diiday biyo in lagu istijoodo, laakiin way bannaan tahay in lagu istijoodo biyaha in lagu istijooda marka way bannaan tahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.